الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan saaka halkan iskugu nimaan masjidkii ay dhismihiisii si mug leh ay ugu qayb qaateen, masjidkii la oran jiray Masjid Uraxma, kuna magaca dheeraa Lafoole. Walaalayaal, masaajidka guud ahaan marka la fiiriyo qarashka ku baxay guud ahaan waa 13,500,000 oo lacag Kenya ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaalkii culammada ay bixiyeen iyo idinka dadaalka aad bixiseen marka la isku geeyo, lacag 7,200,000 ah ayaa baxday oon lagu lahayn masaajidka. Waxaa ku harsan lacag 6,300,000 ah oo lacag Kenya ayaa lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka si guud muslimiinta aan ugu codsanaynaa lacagtaasi 6,300,000 ah hal qof oo Ilaahay waxa u dhiibay oo muxsin ah uu ka bixin karaa. Haddii walaalaha muslimiinta ay niyaddoodii iyo juhdigoodii iyo tabartoodii ay soo daraanna, si fudud bay ku baxaysaa. Intaasba 7,200,000 idinkaa bixiyey. In beytka Ilaahay deyn lagu lahaado, annagana guryaheennii aan iskaga raaxaysanana, arrin soconaysana ma aha markaan nahay dad muslimiin ah, ahlu tawxiida markaan nahay. Waxaan codsanaynaa marka lacagtaasi walaal muslim ah oo hardway leh ayaa laga soo qaaday oo laga dhisay masjidkii. Waa taam, wax u dambeeya haba yaraatee malaha, wuu dhismay masjidkii. Waxaan idinka codsanaynaa marka deyntaasi lagu leeyahay inaad ka bixisaan. Deerna wuu u baahan yahay masjidka, oo hadda waa ujeedaanoo deerkiisii ma hagaajisna, deerna wuu u baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye inaad lacagtaasi 6,300,000 oo lacag Kenya aad naga bixisaan oo beytka Ilaahay aad furataan. Intaasaa idinka codsanaynaa. Idinkana waxaan Ilaahay idin weydiinaynaa muraadkiina inuu Ilaahay sahla, kii awlaad u baahan awlaad inuu Ilaahay siiya, kii jirinna inuu Ilaahay caafiya. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa kii muraad le muraadkiisa inuu Ilaahay u sahla, ninkii kii waayeelna khatwo Allah u suubiyo, qof walba kii laga xiran yahay, qof dadka xiran Allah Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u soo fasaxa. Waan idin ducaynaynaa walaalayaal, lacagtaas baa na kurbaynaysa, aad iyo aad noo kurbaynaysa. Marka inaad noo fududaysaan ayaan idin weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa masaajidka la magac baxay Masjiduraxma ee ku yaala qaxootiga Ifo, xaafadda C18, iyo wuxuu u dhexeeyaa suuqa ayuu u dhexeeyaa, wuxuu u dhow yahay kawaankii hore ee Lafoole ayuu u dhow yahay oo ordiisa ah. Marka walaalooyinow, dadkan islaamka ah waxaan u sheegaynaa oon ka rabnaa 6,300,000 oo deyna lagu leeyahay masaajidka. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Masaajidadu Ilaahay bay u sugnaadeen. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qof walba waxaad hormarsato ayaad leedahay. Masaajidka waxaa weeyaan shayaalka ugu wanaagsana wax loola baxa, maxaa yeelay waa sadaqa jaariya ah oon go'aynin wey. Waxaa laydinka rabaa dadkiinan muxsanaanta ee Ilaahay wax siiyey, berri ka maalin adoo geelaad dhimatay, geelaadi waa lagu dhaxlay. Marka adi lagu dhaxlay la haysto ama bakhaarada adiga lacagtaadii la haysto, waa macnaha waa la xisaabinaya ninkan intaad keentay baa ladiyahay. Marka wax hormarsada, khayr Allah idin siiyo walaaladina, waa idin ducaynaynaa. Masaajidkaasi lacagtaasaa lagu leeyahay 6,300,000 ah.
Waxaan dhex taagannahay waa masaajidkii Masaajiduraxma ee u dhowaa kawaankii hore ee Lafoole, suuqa xoolaha iyo C18-na u dhexeeyey. Masaajidkaasi waa kan hadda muuqda oon dhex taagannahay. Waadna aragtaan inuu dhisan yahay. Hase ahaatee waxaa lagu dhisay dayn, istooraa dayn looga qaaday. Khayr Allaha siiye, dad badan baa muxsiniin ah baa lacag ka bixiyey. 13,500,000 buu ahaa lacagtii lagu dhisahayey, maaragtay heshiiskiisa ahaa. Waa la dhisay masaajidka, wuu dhisan yahay. Waxaa ka dhiman hadda keliya dayrkii kore ayaa ka dhiman. Intiisi kale gogoshiisii iyo dhismihiisii intiisi kale way dhammaystiran tahay. Waxaana lagu leeyahay marka lacag 6,300,000. Waxaadna ogtihiin waxaan degannahay qaxooti, tabartaanaduna aad bay u yar tahay. Waxaan rabnaa walaalka islaamka ah meeluu ku nool yahayba, dal iyo dibad, in maaragtay masaajidka deynta laga soo bixiyo.
Waxay la mid tahay adoo dhagaxii u horreeyey u gaday oo maaragtay aad dhistay bay la mid tahay, waayo deyntaa lagu leeyahay waa dhismahan ku jira weeye asaga korkiisa. Lacagtaana waa lacag culus, lacag qaxootiyada iyo maxaanku idhahdaa masjidka dadka ku tukada ay awoodaan ma aha. Waxaan codsanaynaa masaajidkaas in laga qayb qaato, in deynta laga soo bixiyo, annagana qofkii soo bixiyo aan u ducayno, Ilaahay inuu u barakeeyo maalkiisa, ubadkiisa u barakeeyo, maxaanku idhaahdaa aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba labadaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Waxaan codsanaynaa masaajidka in kurbadaas naga haysato.
Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinaa masaajidka la jira Masjid Raxma, ku agdhow suuqa iyo xaafadan C18 iyo oo u dhow kabanka La Foole. Masaajidku waxa weeyaan dhismihiisa waa taam noqday. Waa bishii haddan ku jirna, waa bishii Shabcaan weeyaan. Soonkeena wuu nagu soo wajahan yahay. Masaajidka weli lama furin. Marka waxaan rabnaa sida kale, laakiin taam uu noqday masaajidka, waa si kale uu dhisan yahay. Lacagaha faraha badan ee hadda la sheegay ayaa lagu leeyahay, oo ah lacagtaas oo ah lacagta lagu leeyahay waa 6,300,000. Lacagta lagu dhisana waxaa weeyaan 13,500,000 weeyaan oo Kenya ah. Marka lacagtaas iyada ee 6,300,000 ah, waxaan weydiisanaynaa walaalaha muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey inay Alla bangigiisa ay wax ku shubtaan oo masaajidka lacagta deynta ay ka soo bixiyaan. Waxay la mid tahay adigoo qof muslima oo la haysto oo kirsan u haysto, adigoo ka soo fakiyey, macnaha ka fakiyey ayay la mid tahay weeyaan. Waayo waxa aad bixisay waxay ku dhicisaa bangiga Alle ayay kugu dhicisaa, waa wax adig kaa horeeya maalinta yawmal qiyaamo weeyaan. Waxa aadan bixinina waxaad aadan lahayn weeyaan, waayo waxa aad bixisan baad leedahay. Marka walaalada muslimiinta ee muxsiniinta ee sadaqada baxsada ee Ilaahay dartii wax u horumarsada, waxaan ka rabnaa masaajidka la baxay Masjid Raxma inay lacag dayn ah lagu leeyahay oo 6,300,000 ayaa lagu leeyahay. Lacagtaa iyada inay ka soo bixiyaan si degdega ay macnaha Ilaahay dartii ay uga soo macnaha lacagta masaajidka ka bixiyaan. Dad baa dayn u haysta masaajidka u haysta oo hadhweeye la dayn laga soo qaado u haysta oo har yahaanba macnaha na dul taagan. Ilaahay dartii lacagtaas inay masaajidka ay uga soo bixiyaan, Ilaahay dartii ay ugu horumarsadaan ayaan u baahannahay. Waana u ducaynaynaa muslimiinta muxsiniinta. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa la muraadkeena Allaha sakhir, waxaad doonaysaan oo Ilaahay agtiisa Allah inaga siiyo.
Masaajidka hadda asaga taagitaanka hadda uu taagan yahay waa la dhammaystiray, laakiin qarash badan baa ku baxay. Waxaa lagu leeyahay lacag badan oo muxuu ahaye 6,300,000 ah. Muxuu ahaye wixii la bixiyey 700 iyo waxyaalaha baxeen. Muxuu ahaye hadda lacagta lagu leeyahay baana dhibaysa oo kurba aad nooga saaran tahay. Dadka marka muxsiniinta ee walaalada meel kasta jooga, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay muxuu ahaye deynta lagu leeyahay iyo kurbadan haysta ay naga soo fujiyaan. Allah idan barakeeyo aakhiriya adduunba.